Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta Xasanow, maadaama aad beri taladeeda intaad qaadatay, idinkoo siyaasadda meel idinku xuntana, idinkii Kismaayo iyo Garowa aan midoobey, aadu madaxweyne ku noqotay, maanta waxaan kuu sheegayaa taladii ugu fiicnaaya abid aad maqasho abid. Waxa aan kuu siinayo, waan ogaa inaad corruptionista tahay, inaad lacag jeceshahay, laakiin waxaan arrintan kuu siinaya waxa waaye dad moodayaba dadka inay ka aqli badan yihiin oo nin kaa daran adiga wado ayaan rabaa. Taladan waxaan kuu siinaya ani cadaalad baa lagu yimaadaa. Xasanow, arrintan waxay noqonaysaa waa tiir ka mid ah midnimada Soomaaliyeed oo carruurta Soomaaliya kugu soo xasuusan doonto. 4ta sano waxaadan qabanin iyo afartii ku horreysa baad maanta qabanaysaa. Wasiirka maaliyadda wuxuu soo proposal garaynayaa inuusan madaxweyne noqon karin nin aan canshuurtiisa federaalka aysan maamulin, inuusan madaxweyne noqon karin. Waa fikirka ugu fiicnaayo abid aan ku siiyo. 4 sano kalead ku joogi doontaa ama 3 sano kale. Fikirkaan maanta daahir geliso. Waxaad leedahay, Xasano, waxaad leedahay, waayo dowladdu waa federaalka, baarlamaanku waa federaal, madaxweyne federaal waayo ninka madaxweynaha Muqdisho ka noqonayo. Nin haysto tikadiisii, airportkiisii haysto oo federaalkaasi dadka baarlamaanka iyo madaxweynahaas waxa ku baxayoo dhan aanan diyaar u ahayn inuu canshuurta la mideeyo, madaxweyne kama noqon karo Soomaaliya qaran. Wasiirka maaliyadda, midaynta maaliyadda maadaama ay tahay waa tiirkii weynaa in la mideeyo canshuuraha dalka ay tahay, waa tiirkii ugu weynaa weeye. Waa in tiirkaas uu wasiirka maaliyadda soo proposal gareeya, waa in la keenaa golaha wasiirada, waa in laga ansixiyaa baarlamaanka. Baarlamaanka ma diidi karo. Sababtaan kuu sheegaa u diidi karin, lacagta la siiyo waa lacagtii federaalka ahaa. Ninkii diido xasaaniyad maba lahaba, Waddani ma aha. Sababta oo ah, ma garatay, waa lacagtii la siinayay isaga. Lacag hal teked iyo hal airport laga soo qaadayo in ay dhuuqaan oo ay ku noqdaan muxuu ahaa qaran. Xasanow, yay kaa dhaadhicin adeerow, ina adeerow, yay kaa dhaadhicin. Gameka ha dhammaado. Nin intuu tekadiisii haysto, airportkiisii haysto, diiday dhaqaalihii in la mideeyo oo isagu isku koobay, madaxweyne qaran inuu noqdona waa ka xaaraan, sharci islaan iyo sharci gaaloo la tagaba. Baarlamaanna ma diidi karo. Ninkii diida bartaasa mushaarka ugu go'aya, xildhibaanna ma aha, sababta oo ah xasaaniyaddu iska qaaday. Waa tiirkii midnimada Soomaaliyeed ku dhaartay waay midaynta canshuuraha hal dal. Maxay ku sahlaysaa ma taqaannaa, Xasanow? Labay helaysaa Koonfur, saddex baa meeshan ay ku soo dhammaanaysaa. Oo kusii sheegaya natiijada dhaliso in 2 sano kaloo lagugu daro oo canshuuraha la mideeyo. Ninkii madaxweyne rabo waaye. Hadday rabinna oo ay doonaynina, saasay ku joogayaan. Koonfur baa madaxweyne ahaan doonto inta canshuuraha laga midaynayo. Koonfur baa madaxweyne ahaan doonto. Waxay qaadanayaan ra'iisul wasaaraha, waxayna qaadanayaan golaha wasiirada qaadanayaan. Hadduu dhaa waa la midaynayaana, 2 sano kale waa joogi. Haddii la ogolaadana, chance 80% kuu furan inaad madaxweyne kale ku soo noqoto. Waxaasaa u layaan kuu sheegi, ummadda Soomaaliyeed hadday wanaagga diido oo xumo ka taliso, uqdad ka taliso, dadka noocaasa xumaha wax lagu tusaa, xumaha lagu saxaa. Tusaalan kuu sheegi, Ilaahan kugu dhaarshay, nin adiga kaa daran, Xasanow, oo Abiye salsalaaxayey oo tekadahan maanta Abiye afka u geliyey oo taalladii 77-kii dhigay, muxuu ahaa, Ilaahan kugu dhaarshay, ee 77-kii dhigay, muxuu ahaa, saraakiishii Itoobiya la xusayey xuskiisa ka qayb qaatay, sidii gabar foodley dhegta la qabtoo la geeyey. Maanta hadduu isaga ahaan laha madaxweyne oo uu EVC bese wax yar buuqa looma fadhiyan, meel kasta laga qixi lahaa. Dad marka ninku xun ku keenayo oo rabo xumaan ku socdo, tusaalan ku sheegay, adiga shalay maxaa lagu keenay? Daarood naceeb baa lagu keenay, waanad ka shaqaysay. Kanna waxaa loo wadaa waa uqdad, Hawiye naceeb baa loo wadaa, inuu ka shaqeeyo la rabaa isaguna. Aniga runa igu imaanaya, been Ilaahay waa iga xaaraantimiyey, waayo runta dadkaanayto Soomaalidu ma laha weji naxo iyo weji xishoodo iyo weji dal iyo wadani iyo ma ay laha.
Ilaahan kugu dhaarshay, ninka aan Ilaahay u baryo inuu madaxweyne ka dhigay xilligan waa Cabdiweli Hirad. Waa ninkii reediini ee argagixisada soo afjari lahaa. Ninkaas waxa uu sameeyey taarikh nin Soomaaliya oo sameeyey ma jirto. Ra-iisul wasaare isaga ku horreeyay macala madaxweyne, xilliguu madaxweynaha intuu ciidamadii AMISOM amray oo uu amray, muxuu ahaa, UNHCR, uu yiri raashinka dadka qaxayan hala siiyo, uu qaatay helicopter iyo furuntii tagaaya. Kaasuu argagixisay intuu Muqdisho ka kaxay isagoo rabo inuu qabto Jamaame iyo Jilib. Ay dhahan, "War Xasan oo naga gaar qolyihii Xalane, ninkaan mashruucyadana soo afjaraya." Waa eriyey. Sacad waa nin dhexdhexaada. Okay, waxaa sharaxan Rooble Siyaad Barre, waxaa sharaxan Maslax Siyaad Barre. Anigaa qofka ugu horreeya oo sawiradooda qaadanayo, taageeraya ah. May keenaan? Waa nin fashilmay. Soomaali owl waxa ku fiicnay nin mar alla soo tijaabiyey lama samayn jirin. Xasanaa lagu khaldamay oo waqtiga ka dilay 4 sano oo kale inay dhimato Soomaaliya lama. Horta waan hubaa oo mulkumadkiisa u hubaa inay dhalinyaradaas Ilaahay ha ka dhige Muqdisho ay la wareegi doonto xukunka oo mudaharaadi doonto oo la wareegi doonto nimankaa la baxay madasha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa aniga ii muuqata. Waan hubaa saa mulkumadka hubaa. Waxba yeel islugeyn. Xasan nimankaasoo ku xigi doono, Ilaahayna waa la garab qabanayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan tuso dadka xumaha wata. War raggaa maa noo keentaan? Haddaad qabiil xitaa aad taageerayso, raggaasaan taageeraynaaye. Marka waxaa waaye waa nin uqdadaysan, uqdad ka buuxdo, doonaya isagana inuu uqdad ka dal baa meeshan dad ka dhexeeyo. Dalkaani waa ina loo xog gartaa qofka wanaagga qabanayo, qofkii shalay dhaawacay laga qabto. Nin Soomaali Etoobiya u dhiibay, nin Soomaali ah ma jiran yihin? Dad jiran miyaa? Marka dadka oo wado yay ka aqli xun yihiin? Waa laga aqoon badan yahay, waa laga dhaqaale badan yahay. Xaruntii Muqdisho la fadhiyaa, billions dollarsaa la haystaa. Ma dadkaasuu rabaa inuu siro? Marka isagoo qallanoo waxba haysanin oo meel cidle iyo dhul qallan joogo, wuxuu rabaa yah inuu dad noocaas uu khaldo. War Soomaaliya, runtaa la iskugu yimaado. Xitaa haddii la tago teendho, waxaa naga mamnuuca nin dib dambe loo doortay. Ninka cusub chance buu helaya, xataa dadku dhegeystaa. Xasan markuu cusbaa dhegeyso, waa dhegeysanaya. Kii korey markii hore intay 40 sano, markii dambe muxuu sameeyey? Mishinkiisu wadanayaaba. Waa nin wax soo fahmay waaye inuu dadkaanu dowlad rabin, waxbana rabin, rajadii uu lahaa o dhan uu iska dhigaya. Sida Xasan oo kale xaalufu noqonaya. Marka lacagay, lacagay, lacagay. Ninka qoladan wada maxay rabaan? Xuma u socdaan, wanaag uma socdaan. Aniga xaqiiqa igu imaanaya, Xasanow. Marka waxaan kaa rabaa hal xaba si gameka u dhammaado, walaalo. Dadka xumi baa wax lagu tusaa, markaasay saaxiga keenayaan, markaasay khaladkooda garanayaan, markaasay dib inta u fariistaan Soomaalinimada u imaanayaan. Soomaalinimo koonfur bese ee wado ya oo dadkii kale aan wadinoo culuwaha ku dhegan yihiin, waxaa la tusaa qaabkii kuula wadi lahaayeen. Ilaahan kugu dhashay, waxaad qabatay miyuu qabtay ninkii kaa horreeyay 4 sano? Haddii Ilaahay laga baqaayo, EVC iska daa bese, Ilaahay laga baqaayo, inta mashruuc aad qabatay, Xasanow, waan ku corruption kugu caayan, ninka kugu daran baanahay, ninka ku caayanahay, kuwa ninka ku dulgaya. Ilaahan kugu dhashay, amniga 100% ninka madaxweynaha kaa horreeyay qabtay sheeg maanta. Inkastoo taladeedii la qaatay xarumaha sidii berigii aad nigula taliyay aad talada ku guulaysteen, bal Ilaahay, Xasanow, Ilaahay baan kugu dhashay, nin kula mida sheeg. Marka waa dad uqdad ka buuxdoo jirin. Annagu kuma rabo corruptionista tahay, dal shaqa kuma lihid, danaysta tahay. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan waxaan ku nuuxayaa inta musharax ee meesha joogto dhan inaad ka qiim badan tahay ayaan ku qirayaa. Keliya hadda corruptionka iska dayso, dadka wanaagsan hadalkiisa aad yeesho, wallaahi bilaahi tallahi, madaxweyne ku dhum inaan la helan. Dhibka ku haysta waxaa waaye dad xun baa lugta kugula jiro. Lacag, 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 lacag. Iimaankan Ilaahay waa kaa qaaday. War soo ma dheragtid? Masaakiin qixi, balaayo qixi. Marka aniga waxaa igu imaanaysaa, Xasanow, aan maqlo markaa ka timaado Geneva baashiya New York, tallaabada aad qaadayso ugu horreyso. Weliba hadda sii amir ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka, waxa dhadaa proposalka keena. Wallaahi xildhibaanadu way marinayaan, ma diidi karaan, sababto mushaarkiisana waa ka tagaya, xasaanadiina waa ka tagaya. Waa khaa'in watan inuu ogolaado in canshuuraha airportada kale iyo tikadaha la haysto, tan tiisa tanna la dhuuqo. Waa dulli. Kaas xildhibaan ma noqon karo, mana diidi karo. Waa wada saxiixayaan golaha wasiira, soo saxiixiya, feelka ha la geliyo. Madaxweyne ma rabtaa? Haa, tikadaadii airportkaada ku dar federaalka. Baashaan qabiilka uu xidhay waa furfurmaysaa. Baashaan waa qabay noqon, sababta raggan Qabiilada hogaaminayo waa diniistayaal, dalna kama naxayaan, dadna kama naxayaan, diinna kama naxayaan. Marka dadka Soomaalida xumaha wax lagu tusaa, wanaag laguma tuso. Soomaalidu wanaag kaama yeelayso. Waa inuu cabsoodo ama xumo xumo ay ku taagto, markaasuu saaxiga keenaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay arrintaa guul weyn usoo hoyin doonto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa kuu dhaaran haddaad fuliso. 3 sanaa joogiyo 2 sano oo lagugu daro inta canshuuraha lagu midaynayo. Hadday diidaan, nin koonfura hadduu adig ku seegay, xataa nin reen koonfura madaxweyne noqonayo. Waa sharci cusub, ma garatay? Haddii ku oggolaadaan oo maaragtay ay dhahaan waan kala tegaynaa iyo waxaas doonaynaan, kala taga. Dhallinyaradana soo socoto, waxaan oo dhan xoog ku keenayso oo dhallinyarada xaqiiqdaa la fahmaya. Waniga waa inaa nin baa masaajid ku xaaray. Markaasaa la yiri, "Maxaa uga xaartay?" Intaan haddiidan ku ekeenu yidhi, "Wallaahi bilaahi tallahi tulnuuxi waxaan ku dhufanayaa," buu yidhi, "usha xaarka." Waa ka daray. Maxaad samayn baa layidhi. Masaajid ku xadhe, ushu xaar ku dhufaa, fadhi, waa la kala cararay. Soomaalidu tabtaasaa wanaagga lagu keenaa. Haddaad xoog u haynin, xumaha lagu cadaadiyaa, iyagaa saaxiga wada keenayo. Intooda fiicanoo wanaagsanna waxaa lasoo gastaa guntiga, waa lasoo wanaajiyaa, waxay rabaan ba la siiyaa. Inta xun oo dhan xumaanta lala taliyaa. Dadka xumaha maanta ka kacaayo oo ku qiimaynayo dal Muqdisho oo nabadgelyo ah oo carruurta 9 saac, 7 saac habeenimo socoto, waddo aan xirreen, rabo inay soo celiyaan qarax, soo celiyaan waddooyin xirxiran, nin aan isku kalsoonayn ba isaga xitaa. Xasan waa ninka madaxweynaha keliya ee taariikh soo martay ee isagoo socdo 100 jeer aanu aragnay Xamar dhexdeeda, habeen kala bar xitaa wax iibsanayo. Ma awoodaa kuwa ka horreeya? Marka cabsi baaba ku jirta meesha inuusan lahaynba. Qol buu ku xiran yahay, iga ilaali. 500 oo ciidan buu iskor saaray, wuxuu isku xirayaa dhagaxe. Mataasa dib loogu laabanayaa? No, ma dhacayso. Xasan wax fiican uu qabtay, laakiin waa tuug khaa'in ah oo lacag daacay oo masaakiin kiciyey oo dulli ah wey. Laakiin isagaa ka qiimo badan intoodaba. Ma xaqirayna waxa uu qabtay. Waa ninkii diblomaasiyadda ku difaacay Etoobiya, waay ninkii badaha siiyey afarta USA. Afkiisa wuxuu ku jiraa internetka isagoo leh, "Badahan siiyey, afar bidoodaan siiyey Etoobiya." Ee maanta Etoobiya dhibkaa noo geysatay ayaa lagu bubuunaya, lagu wadwadaa. War Soomaaliya xumaha lala tastay, xumaha ka shaqa. Adna Xasanow, waxaan kula talinayaa aan maqla arrintaas. Arrintaas xal Soomaaliya u ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tiirka midnimada dhaqaalaha ee halkan waxaa bay taagaysaa. Wasalaamu calayk. Kii diidaa waa goostana. Ciidan Soomaaliyeed ba xoog u yeelan doono. Waa fiiri dalka la sheegay ee Maraykanka, dadkii joogaa markhaati ka ah. Taariikhdiisa dib u akhriso. Kow 13 gobol ka mid ah ayaa midoobay, inta kale xoogaa lagu keenay. Xabad xoog baa lagu keeni doonaa, madaxweynaha kaa dambe ku keeni doonaa, aan baryo ahayn. Soomaali maanta waa la qabiilka maanta waa hunguri, siyaasigii waa hunguri. Lacag baa la siinayaa bis, isagaa hub loo dhiibaya, isagaana sallaxinaya. No more. Fikirkan haddaa qaato 3 sano kale, wallahi baad joogaysaa oo bilaahi oo tallah, inta canshuuraha laga midaynayo. Hadday diidaanna, doorashaa la qabanayaa, nin kale hore koonfuraan madaxweyne noqonayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. War xaqiiqa waa in laga hadlaa. Xasan waanu haysanaa, waan caayaa, 40 saacana dal ka saaraa, laakiinse marka ay timaado nin ka xun in nanoo keeno, waa inaan xaqiiqda ka hadalnaa. Ninka rabo oo qabiil ku taageersan ragga qaarkiiyow, walaalo Cabdiweli noo keena, anaa idinla taageeri. Walaalo Saacid noo keen. Walaalo waxaad noo keentaa ninka la yidhaahdo Cabdiweli, waa u duceeyaaba Ilahay inuu ka dhigay xilligaan inta madaxweyne. Waxaa ii keentaa ninka la yidhaahdo Roble Siyaad Barre. Waxaa ii keentaa Maslax Siyaad Barre. Maxaa u diidan tahay? Waa jirinta uqdudlow baa tahay. Uqdadan adee kula haray. Waxaa la yidhi habar karsla kars xun inna ku kaalla. Ma garatay? Xumaanta adiga ay ku jirto markii lagula galo unbaa Soomaali ay hagaagaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunka dhan wuxuu ka midaysan yahay oo dowlad ka taagan oo caalamka dhan isku raacsan yahay, marka keliya ee shacabka la dhaco ee dowladda xaq u leedahay inay akawnkiisa jabsato, wuxuu haysta ka qaato, waa markuu canshuurta diido. Qofka shacabka hadduu canshuurta diido, muwaadinimadii dalkiisa ayaa laga xayuubinayaa, xaquuqdii dalkiisa laga xayuubinayaa. Waa sharci caalamka u yaallo oo dhan. Qofkii shacabka haddii sidaa loo galay, suu nin ku noqon karaa madaxweyne canshuurtiisii yidhi anaa iska leh, Soomaali ma laha? Suu federaal madaxweyneha ku noqon karaa? Sharciga adduunka bal inuu ka jiro soo eega. Maxaa lagu haystaa madaxweynayaasha adduunka?
Canshuurta ma bixinin baa lagu haystaa. Isagoo madaxweyne hadduusan canshuurta bixinin, kambani intuu lahaa xataa madaxweyne ma noqdo. Annaga ma ugu horreyno? Maya. Dalka adduunka soo arag. Kow arrinta la baaro waa canshuurta. Hadduu canshuur bixiyo soo ahaa uu canshuur lagu lahayn, madaxweynu noqonaya. Haddii canshuur lagu lahaana, madaxweyne ma noqdo. Adduunka waa ka mamnuuc nin canshuur diiday inuu madaxweyne qaran noqdo. Waa treason, qaa'inimo oo xun waaye. Nin yidhi maamulkaygaan haysanayaa, tikadaydaan haysanayaa, airportkaygaan haysanaya, xaquuq uma laha inuu madaxweyne noqdo. Xasan, haddaa fulin weyda, nin raga ma tihid. Wallahi inaanu ku tirsanayn oo billahi inaanu ku tirsanayn. Haddaa fulisana, Xasanow, waxaan ku ballan qaadayaa inta inaan inta kuu laabo aan ku daba istaago, 3 sano kalena aad xukunto dalka oo canshuurta laga midaynayo, ama 4 sano oo kaleento oo adiga aad ku soo laabanayso. Haddaa adiga ku saagtana, nin reer koonfuraa noqonayo, ninkii canshuurtiisa bixiya noqonayo. Ninkii maamul goboleedkiisii canshuur federaalka aan ku darsanin oo aan ku xaquuq uma laha xataa muwaadin Soomaaliyeed inuu noqdo. Idinka madaxweyne inuu noqdo sharciga caalamka yaalla waayo. Wallaahi oo billahi taala, sababtaa isagaa wixiisi isla haysiiyeyba. Kaa markii xoog loo yeesho ayaa loo tegi doonaa. Afar Ilaahay oo Soomaaliya isu imaanin 8da sano kale, hal ninoo xoogaysto halkaa hub ah ayaan la talin doonaa oo xoog ku soo qabsado. Qaabka oo qabsana maskaxdeeda Ilahay baa siiyey awood. Laakiin insha Allahu tacaala 100% dhalinyarada la baxday ayaa kici doono oo kacdaan samayn doono ya oo kala wareegi doona Xasan. Taasaan aaminsanahay. Horta Xasan wax ka dambeynaya ma jirto. Labo, midnimo Soomaali inay ka dambeyso, dhalinyaradaas ay la wareegaan. Saddex, in canshuurta la mideeyo oo nin kastoo Soomaaliya madaxweyne noqon karo. Xitaa ninka diida gobolkiisa muwaadin Soomaaliya ma aha canshuur. Xasan, waa sharci caalam ka yaal. Xaq baa u leedahay inaad canshuur ku weerarto gobol, maamul goboleed. Xaq baad ku leedahay inaad canshuur ku weerarto tekadahooda. Xaq baad ku leedahay inaad airportadooda aad xanibto haddana canshuurta la midaynin. Waa xaquuqdu ay leedahay dowladda ee caalamku dhan ka siman tahay. Qofka shaksigaa baa la yidhiba haddii canshuurta bixin waaya, hantidiisaa la dhacaya, xoolihiisaa la dhacaya, isagaa la xiraya, xabsi daa'im ka hor. Warniyo, xaqiiqda goor goormaan run isu sheegaya? Tiirashii midnimada Soomaali o dhanna waa laga cararayaa. Waxaa lagu leeyahay Soomaalaan ahay. Soomaalida qasab baa lagu noqon doonaa hadduu la yidhahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.